Soo dhawaada daawadayaal, kulanti wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, waqti walba oo idin tahayba. Waxaan qaybta ku kor istaagaynaa xaguu ku dambeeyey madaxweynihii maamul goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam. Maxaa ka jira wararka sheegayaan inuu haleelay cudur halis ah, isbitaal loogu maqan yahay dalka dibadiisa? Saad la socoteen baa muddooyinkii u dambeeyey madaxweynihii maamul goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, ayaana kasoo muuqanin warbaahinta. Jania cire meel dhogeyna aan la arag, muddo dhowna aan la arkin warkiisa. Madaxweynaha oo ahaa nin caan ahaa arrimaha siyaasadda iyo barnaamijyada ka socdaan dalka Soomaaliya markay sidoo kale xiisado u taagayn, nin si weyn loo arki jiray, si weynna durbo loo ogaan jiray mowqifkiisa, meeshuu jiro iyo hadafkiisa, wuxuu ka aaminsan yahay waxyaalaha socdaan ee dalka marka iyada lagaga doodayo. Taasi waxaan ku kor istaagi doonaa qodobkeena koobaad. Qodobkeena labaad waxaan ku kor istaagi doonaa doorashooyinka Jubbaland, maxaa ku dhacay maadaama waqtigoodii la gaaray? Saaad ogtihiinba, waxaan ogeyn muddo hal sano ka hore ah inuu dhammaaday mandatekii dowladnimo ay ku joogeen qolada joogta magaalada Kismaayo ee ka shaqeysa airportka iyo garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale dekeda. Saddexdaa meel qolada ka shaqeysa ee caanka ee la yaqaanay horjoogaha uu ka yahay Maxamed Axmed Islaam, maxaa ku dhacay doorashooyinkii? Sidoo kale dowladda federaalka ah maxay ka aaminsan tahay doorashooyinka maamul goboleedyada guud ahaan iyo khaasatan midda Jubbaland? Qodobkeena saddexaad waxaan ku kor istaagi doonaa ciidamada Masar imaashadoo dalka Soomaaliya ay imaanayaan, kuwa Itoobiyana ay ka baxayaan, muxuu ka qaba maamul goboleedka Jubbaland? Ayadoon ognahay maanta markii ugu horreysay inuu ka hadlay arrinka asaga madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan. Sidoo kale waxay ka qabaan ayaa isna qodobkeena saddexaad ku candeyn doonaa. Aan ku bilaabay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, ayaa la sheegayaa muddooyinka u dambeeyeyba inuu cudur halisa haleelay una xanuunsanaa. Madaxweynaha ayaana si weyn oga soo muuqanin warbaahinto, war buuxana aan laga helin. Waxaan ogay madaxweynaha muddooyinka u dambeeyey baa dalka Soomaaliya joogidiisu inuu ku yaraa oo dalka dibadiisu u badnaa. Hase warar hoose oo hadda lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan madaxweynaha inuu muddooyinka u dambeeyey cudur halis ah, waa cudurka dilaaga loo yaqaano kansarka, inuu haleelay uuna la daala dhacay. Madaxweynaha marna uu aadayay dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta oo caafimaad u aadayay, mar isbitaal Indiya uu 3 bilood jiifay, marba xaalad hor laga soo sheegay. Iyadoo aan ogeen muddaha laga jooga hadda bil iyo waxoogo gaaray magaalada Kismaayo oo ciidamo isku keenay, dholotis meesha ayadu ka muujiyey, taasi oo uu ku doonaya madaxweynaha mar kale inuu majaraha maamul goboleedka Jubbaland ugu qabto, sida kooxda asaga la shaqeysa ee ku tashadeenna ay ahayd inay markan tahay markii ugu dambeysay madaxweynaha si weynna loo soo hotiyo, ayna rabeen inay kursiga saaraan sidii marka horeba ay u geen jireen. Waxaan ogeen Jubbaland inuusan ka jirin doorasho xor iyo xalaal, weligeesa ka dhicin, caanashub been ah oo inuu weligeed ay ka dhici jirtay. Markii xilligii mandatekii been tahay ayaga ee qorteen uu dhamaadana, haddana wax ku darshala ay subsan jireen. Haddase tii way ka bedelan tahay oo mandatekii beentahana wuu dhammaaday, ku darsashadii sidoo kale ay ku dhawaaqeenna way dhamaatay. Hadda marka xaaladii ayaa waxay garan leeyihiin qaab ay ugu daraan si ay noqoto. Waxay noqday inay heshiiyeen, qorshana ay ku heshiiyeen meesha ay ku saaraan. Laakiinse waxaa la sheegayaa waa nin ehel. Horta marka koowaad kuma diganayno xanuunkan, Ilaahay baa wato, cid kastuu ku dhici karaa, anigan buu igu dhici karaa, adiga ku daawanayo ku dhici karaa. Waxaan leenahay horta marka koowaad Allaha caafiya ninka. Ummadda reer Jubbaland wax badan buu usoo shaqeeyey, wax fara badan waxaan ogay inuu uga shaqeeyey dekada uu ilaaliyey, airportkana uu ilaaliyey, sidoo kale madaxtooyada Jubbalandna uu ilaaliyey. Anigu ma garan kara shaqo kale uu qabtay ama wax kale uu ilaaliyey. Haddii adiga aad garan karto, qaybta comment aad nagula wadaagi doontaa insha Allah. Laakiinse waxaan leenahay si ay noqotoba wuu mahadsan yahay ninka, Allaha caafiya hadduu xanuunka wax jiru yahay baan leenahay. Waxaan ogahay warbaahinta maalmihii ugu dambeeyay inay warar kala duwan qorayeen, qaybaha hataa soo qoray baa arkaya wuu dhintay, qaybo soo qoray arkaya wuu miira dobolmay, koomuu ku jira, Allah og xaaladda siday tahay. Laakiinse dad asaga ka agdhow oon la xiriirnay oo dadka asaga maamulkiisa ka shaqeeyo sida weyn ugu dhoway, siday noo xaqiijiyeen, waxay noo sheegeen in xanuunka inuu jiro, kansar lugta kaga dhacay madaxweynaha inuu halay. Qaybe waxay leeyihiin ma ahe bawaasiir ku halowday baa ku dhacday, ka dambana waxay noqotay, waxay isku bedeshay cudurka dilaaga. Laakiin siday noqotaba waxaa leeyahay madaxweynaha Allaha caafiya, ummadda Soomaaliya si weyn buu ugu shaqeeyey. Taasi waa qodobka. Madaxweynaha waxaa la sheegayaa xaaskiisii u degnaa magaalada Nairobi inuu raray oo dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta u raray sabab la xiriirta caafimaadkiisa darteed, oo halka asaga in lagu dabiibo, daryeelna halka iyada uu ka helo. Nairobina uu ka guuray, uuna u guuray dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta. Waxaa la sheegayaa inuu muddooyin ku dambeeyay Imaaraadka iyo uu ka dhexeeyey dalka India, iyadoo weliba wararka qaar ay sheegayaan hataa mar inuu gaaray ee dalka Jarmalka. Si ay noqotoba madaxweynaha xaaladiisa waa laga soo dayrinaya, laakiin wixii warar jira asaga cakaaraha imaan doono insha Allah, wuu soo bixi doonaa. Taasi waa xogta aan ka helnay madaxweynaha. Dhanka kale, doorashooyinka maamul goboleedka Jubbaland waxaan ognahay inay Waktigii la qaban jiray la gaaray. Dadka reer Jubbaland ay si weyn ugu helowsan yihiin isbeddel ka dhaca maamul goboleedka Jubbaland, maadaama maamulkii fadhiidka ahaa ee dhowr iyo tobanka sana majraha u soo hayay saddexdaa shay ee idin sheegay uu dhaafi waayey: boodka iyo dekada iyo madaxtooyada uu dhaafi waayey. Saddexdaa waa wuu ku mahadsan yahay maamulka, si weyn buu uga shaqeeyay, si weyn ugu hormariyey, laakiin wax intaa dhaafsan wuu sameyn waaye. Dadka markaa si weyn bay ugu hilowsan isbeddel, si weynna waxayna u rabaan mathalaad dhab ah oo ayaga matasho oo deegaamada maqan xoreyso. Waxaan ognahay deegaamada Jubbaland inay gacanta ka wada maqan yihiin. Waxaan ognahay inay intaasoo xildhibaan ah oo golaha shacab ka tirsan oo laga soo doortay deegaamada Jubbaland inay kudii meesha laga soo doortay ay wada maqan yihiin, oo kudii kooxihii khawaarijka ay wada haystaan, dadka deganna ay dhibaato ay hayso. Waxaan ognahay gabdhaha umulaha inay dhiigbax u dhimanayaan, daawo la'aan ay u dhimanayaan, dadkii jooga waxbarasho la'aan ay jirto, dhalinyaradii ku dhalatay deegaamadana ay intay argixisada ku xanaqaadeen, kii soo xanaqaadaba oo nimanka kusii biray, wax kaloo waxbarasho ay heleen, diinta loo dhigana keli ay noqoto diinta khawaarijta ay aaminsan tahay. Meeshaa dhib fara badan baa ka jira. Dadka reer Jubbalandna waxay u baahan isbeddel dhabe, waxaan leedahay Allah u keeno. Taasina waa qodobka. Dhanka kale, dowladda federaalka ah maamul goboleedyada doorashadii ka qabsoomi rabtay guud ahaan way ku fashilan tahay. Dani meeshuu maray baan ognahay. Waxaan ognahay Qoorqoor inuu hadda Dani darhad la joogo ulahaa war waxay kala qaba doorashaa qabsan rabaa, isna uusan isku caano shubi rabo, maadaama aan muuqaal hore kula eegno oo nidaamkooda isku caano shubkii Axmedoobe uu maamul goboleeda u jeexay. Sidoo kale waxaan ognahay Cali Guudlaawe dhinacan inuu Xasan Sheekh ka hayo, dhinacna Xawaadlo uu ka fadhiyo, asna uu leeyahay sidan bay hadday noqoto annaga waan isku caano shubi. Jubbaland waataan hadda idin kagala hadlan ognahay mandatekeeda dowladnimo markuu dhamaado hal sano ka hor inay ahayd. Ciidana dhanka waxaa leenahay madaxweyne Xasan Sheekh uu ku fashilmaday. Midda kale, asaga siduu wax u rabay dowladda dhexa iyo siday maamul goboleedyada xaaladooda ay noqotay aad u kala bedelaatay, waxbana hadda lagama qaban kara runtii siday aan u aragno. Taasina waan ugu naseexina dowladda dhexe. Waxaan leenahay war Soomaali heshiisa, dunidana heshiis le yuu ahaa halkuu dhigaadi. Marka waktigaadi adaro wuu dhammaanayaa. Waxaan leenahay inta kuu dhiman weli wakti waad haysataay, wax ka qaba dalka dib u heshiisiintiisa. Taasina waa qodobka. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland mudane Maxamuud Siyaadin baa warbaahinta la hadlay, wuxuuna sheegay doorka Jubbaland kaga aadan bixitaanka ciidamada Ethiopia ay ka baxayaan dalka Soomaaliya, kuwa Masarna ay ku imaanayaan, inay uu ku dhawaaqi doonaan markuu madaxweynaha imaado. Taasi iyadana waxay tusaysaa xanuunka madaxweynahan idiin sheegaynay iyo caddaynaysaa oo qayb weyn isagoo Muuse isbitaal buu ku maqay, laakiinse wuxuu yidhi wuu maqan yahay, waqti unbuu imaan doonaa, markuu imaadaan arrinta ayada ka hadli doonaa hadduu Alla idmo. Taasina waa midda. Dhanka kale, waxaan ognahay maamul goboleedka Jubbaland sidiisa badan intiisa xorta qaybaha ugu weyn sida gobolka Gedo kale inay ciidamada Ethiopia gebi ahaanba ay gacanta ku hayaan, kuwa sharci ku joogaan oo ATMIS ka tirsan iyo kuwa sharci darro ku joogaanba. Markaasaa idin leeyahay maalin walba ciidamada Ethiopia ayagoo dababaad wata, tiknika wataan bay gobolka Gedo iyo saaca saacad usoo galaan, ayaga unbaana ka dowladda, ayaga unbaana ka taliyaan. Si weynna waxay ula shaqeeyaan hogaamiyaha maamul goboleedka Jubbaland. Waxaan ognahay dhowr gooroo hore oo dowladda federaalka asaga isku dhaceen in ayaga difaaceen. Sidoo kale waxaan ognahay saraakiisha ciidamada Ethiopia ee joogta gobolka Gedo inuu si weyn u laaluusho Axmed Madoobe, dekada wixii kasoo baxaan ay la qaybsadaan. Saas daraaddeedna ugu ogolaaday inay meesha ayadoo ciidamada ku tababartaan, kuwooda ka maqan ay imaadaan, ciidamo Ethiopian oo fara badanna meesha lagu beero. Saraakiisha asagaa ka ogolaaday. Mar walbana, habeen walbana way soo galaan, qayb ay diyaarad dejiso iyo qayb dhulka infantry dhulka kasoo galaanba. Ciidamada Ethiopia sidan bay ka yihiin meesha. Haddii hadda ay shaqaqada Soomaaliya Ethiopia waxay sii xoogeystana, gobolka ayagun baa qaadan doonaa, maba garan karaa si ciidamada Soomaaliya ay ku imaan doonaan, mana imaan karaan basa anigu aaminsanahay. Taasni waa qodobka. Dhanka kale, hadalka Maxamuud Sayid waxaa laga dheehan karaa inay ciidamada Ethiopia ee joogaan maamul goboleedka Jubbaland inay sii joogaan ayaga ay raalli ka yihiin. Maxaa yeele wuxuu yidhi mowqifka annada nagaga aadan markaasaan naga caddeyn doonaa inay raalli ka yihiin, yaan cidii ka qarsooneen. Nin walba hadalka uu garan doona. Waxaa leeyahay lug dalaba tolkeed u wada gartaa, la ase carab dalaba tolkii ma wada garto. Laakiinse ujoodka Maxamuud Sayid wuu iska caddaa. Waxaana rabnaa annaga ciidamada Ethiopia inay sii joogaan, Masar iyo Carabna shuqul iyo shaqa kumana lin. Midda kale, waxaad ogaataa maamul goboleedyada dalka waxaa saameyn weyn ku leh oo si weyn gacanta ugu haysaa, dhaqaalana ku bixisaa dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtana quwadda Masar ma rabto, maxaa yeelay Masar iyo Imaaraadka laba dowlad oo Carabi wey, laakiinse waxaa awood badan dowladda Masar. Marka quwaddan weyn ee Masar ee meesha soo gelaysa ma rabto, raalli kama aha. Marka dhankaana xagnuujis bay maamul goboleedyada ku haystaan, oo taa daraaddeed waxay u tahay sababaha ay maamul goboleedyada inta badan u qaylina u leeyihiin Masar ma rabna, ayaga waxbaa kaga go'aya meesha oo kaga lumaya. Saas daraaddeedna waxaan tuhmaynaa inay ayagoo qolyaha u ta'reebada naasnuujinayaan barnaamijka inay si cad uga hor imaan doonaan. Kulanti dambe oo xiise la daawada, waadna mahadsantihiin. Muuqaalka share gareeyo, meel fogna gaarsiiyo, subscribe ki like waa inoo muhiim. Waadna mahadsantihiin.